Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijka Miid Maaxatay oo idinkaga imaanaya xarunta xayawaanaadka ee magaalada Nairobi, ee National Park Animals Keeping meesha la yidhaahdo ama xayawaanaadka yaryar lagu xanaaneeyo. Halkan waxaa jooga libaax, waxaa jooga shabeel, waxaa jooga haramcad, waxaa jooga dhurwaa ama waraabe, waxaa kaloo halkan lagu hayaa yaxaasyo, waxaa kaloo jooga daanyeero, yacni intaan mas ahayn iyo xayawaanaadka waaweynaa sida maroodiga iyo wiyishi intaan ka ahayn. Iyagana waxaa ka yaalla qaybo kale oo laga daawado, laakiin annaga intaan aragnay intaasay ahayd. Xaruntaas ayuu kaga imaanaya barnaamijka. Marka barnaamijkan qaybta wuu ka duwan yahay, wuxuu noqon doonaa saaxiibkii Maa Jaamac Koronto markii ugu horreysay Nairobi yimaado weeyaan. Marka wuxuu ugu weheliyaa safarkan, ani waa kaga ilbaxsanay hadda ka hor aan imid. Marka saaxiibkii maadaan rabaa inaan waraysi yar oo kooban inaan la yeesho. Maad ku soo dhawow Miid Maaxatay Nairobi, asxaabteeda daawadayaasheeda ugu imanaya.
Waad mahadsantihiin, ku dhawaad.
Su-aasha koowaad, Mahad, Nairobi maxaa kuugu yaab badnaa? Soo koob, habadin, saddex keliya ka sheeg.
Meel kasta muusig.
Meel kasta muusiga ka baxaya, baabuurta la raacaya, mataatuuga loo yaqaano ka baxaya, baaskiilkuu ka baxaya, mootaduu ka baxaya,
Timajarku ka baaskiilku ka baxayaa, suuliguu ka baxayaa, hoteelku ka baxayaa.
Koo Muusigaas waad la yaabtay.
Weliba muusig ma aha, waa muusig wadnaha ku gariiranaya, wadnaha, wadnaha.
Saan camal soo ma saan camal.
Bass inta lagu shido laguha kaasoo shidaya.
Su-aasha labaad, kow, maxaa kale ood istiri dalkii aad ka timiday ma lahayn waxaan weli maad arag? Muxuu ahaa? Maxaa kugu yaab badnaay oo kale?
Dhismayaasha qayb ka mida.
Maxaad ula jeeda dhismayaasha?
Wadooyinka, yani infrastructure sida loo dhisay.
Sida loo dhisay.
Adeeg waxyaabaha iibka, sida wax loo iibiyo. Waxaase igala siyaa badnaa waxaasoo dhan. Dukaanka markaad tagtid, biraa ka horeeya, qofkii dukaanka iibinaya xabsi buu ku jiraa. Jag, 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 meel walba.
Xaggaas Sida tuugada.
Dabeedna qofku waxaad ka iibsanaysaa wax adigoo bannaanka ka jooga shabaqa.
Sida dukaamadeenii magaalooyinkii aynu ka nimid, tusaale ahaan oo kale Hargeysa ka nimid, iska caadi ahayd, halkan wuu fadhiyaa qofkuu imanayay.
Iska intaad soo geshid, adigu aad soo dhaaftid Mararka qaar adaa intaad gudaha geshid, waa kaa u baahanaya, soo dhahay, soo qaadanaya. Halkan qofkii adiga isma arkaysaa.
Shabaqaa ku xiga. Haddaba su-aashaasi sababta ay tahay, waxaa nala joogaa Maxamed Jey oo Nairobi degan oo runtii Soomaali ah laakiin dhalashada Kenyaan ah dhinaca kale. Marka waxaan rabnaa isagii inuu noo fasiro. Maxamed, soo dhawow. Mahad waxaa ka yaabiyey maxaa businesska ama ganacsiyada ka dhigay sidan, maxaa ka dhigay?
Gaaraysa saas oo kale.
Waxaa u yeeli kara sababta tahay tuugo badan bay qabtaa magaaladan.
Tuugo.
Tuugadii baa gacanta Ha.
Tuugo?
Ammaanka.
Dafayaan, xadayaan.
Way dafayaan.
Nairobi waa meesha.
Markuu jaamka dhaco kaleeto, yacnaha dadka badan ay isku imaadaan meesha, kastamka ay imaadaan, waxay dhici karto dhalinyaradii Soomaalidii madowgii tuugay qabtaa gacanta, waxay soo dhiibeen wax bay xadi. Marka saas ammaanka darteed yaa loo sameeyey, Haa.
Marka waa haa si aan wax loo xadin. Hargeysa mala ogoya.
Dhinaca kale laakiin haddana, Maxamedow, halkan tuugada waa la laaya.
Waa la laaya, haa.
Iyadoo sidaa loo laayo oo la ilaaliyo ayaa haddana laga baqayaa inay wax sameeyo.
Sax. Way kala yihiin.
Haye.
Tuugada la laayo badi waxaa waaye tuugada waaweyn oo qoryaha wataan, mindiyada wataan.
Tuugada waaweyn maxaa waaye? Ah, kuwa hubka sita.
Qoryaha kuwa qoryaha wataan, ha, mindida wataan. Laakiin kuwan waa kuwa yar yar oo ciyaalka xaafadda oo kale iska ah. Way imaanayaan marka wax la gadanayo kale, wuu fiirinaya qofka markuu waxa iisoo qabaan wixii intuu u socdo yaa laga sii guranaya.
That's why marka birta looga xiray.
Saas darteed meesha looga xiray.
Maad fahamtay soo maaha?
Aad iyo aad.
Thank you, Maxamed, aad baad u mahadsantahay.
Welcome. Aadaan mudan.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Mid Maaxatay Nairobi iyo Mahad Jaamac Koronto. Markii ugu horreysay 2017 uu yimaado, wixii uu ku arkay laba qayb ka mid a, mid ayaa ku haray. Maxaa kaloo yaab lood ku aragtay magaalada?
Waxaa kaloo yaab loo arkay magaalada ku arkay oo waxyaabaha aadka iga yaabay kamid ah, horta dadka horta magaalada jooga aad bay u badan yihiin.
Way fara badan yihiin.
Aad bay u fara badan yihiin.
Hay, isgoysyada ka waran marka aad marayso oo kale?
Isgoysyadu way fara badan. Waxa igaga siyaa badan waxaas oo dhan lacagta baad meel ka cuni, waxaa lagu leeyahay waa 1000 shilin. Dabeedna waa 1000 keliya.
Kunkiya kugu soo dhacay adiga.
1000 shilin yacni waa wax la yaab leh. Waxaa lagu waxaan waa maxay? Waa 500. Waxaan marka 1000-ka shilin lagu leeyahay waa $10, ma ogid.
Kunka shilin oo $10.
Gaarigii baa ku qaaday, taxi baad dalbanaysaa, Uberkii, markaas wuxuu ku leeyahay 700 shilin baa kuu geenaya.
700 keliya.
700 shilin.
It's easy, way yar tahay.
Markaad tusaale kale lacagta shilin Soomaaliga ama lacagta laanta oo kale markaad kasoo qaado, wax yar weeyaan, waa wax $1.
Marka boqol iyo waxaa la yidhaahdo.
700 shilin marka lagu yidhaahdo, tusaale Hargeysa aad joogtay waa $1, halkan laakiin markaad joogtay waa $7. Marka waxyaabaha kale
Hal su'aal oo muhiima oo Mahad anigoo la socday ku dhacdan weydiinaya.
Haye.
Mahad magaaladii uu ka yimiday Hargeysa iyo magaaladii ku dhashay ee Gaalkacyaba, Waxaa aad uga yaraa mootada. Marka isgoosida halkanna waxaa Nairobi 200% ku badan gawaarida, waxaa ka badan mootada oo loo dadka ay wadaan.
Oo Rag iyo dumar bay saaran yihiin.
Mootaa deli gaadha ninkan. Bal mootadii ka sheekay iyo waxaad ku aragtay, yaabkaad ku aragtay.
Ni horta dadkan iyo mootada isla qabsadeen. Hadda kahor baa anagoo Hargeysa joognaa, nin wuxuu igu yidhi saaxiibkay, dadka gawaarida wata iyo dadka soconaya cadaawad baa ka dhaxaysa. Waxaa ka daran mootooyinka halka dadka wata iyo dadkii soconayeyba. Yacni waxaad arkaysa bahalkii wadana wuu ku jiray, wax yar buusa haddana kaaga wareegaya. Waa saddex qof, afar qof ama laba qof, saddex qof baa saaran mararka qaar. Markaas ciriiri meel walba.
Raashinka ka waran, raashinka?
Raashinka horta inta badan raashinka waxaan ka cunayay meelo Soomaaliya oo waa fiicnaayeen xaaladda raashinka. Wax yar laakiin raqiis baad moodaysaa, waa yara kuleyl.
Mahad, meel baan isla tagnay, waxaa la yidhi, "Maxaan kuu keenaa?" Wuxuu yidhi, "Wareer, hilibkii waaweynaa ma yaallaa?" Hilibkii Hilib geel iyo hilibkii kale dhayladii iyo wixii iyo Marka
Hilib geel, hilib geel. Aad iyo aad. Waa la yaab. Halkaa ii jooji.
Ereygii koota xusuusi kootada meeshan.
Waxaan Waxaan idhi, Koota horta waxaa Dee waa wax kootada haweenkaa loo xiro, haweenkaa loo xirayaa kootadaas.
Koota maxaa u taqiin horta? Koota maxaa u taqiin? Wax Laakiin
Dadka minority-ga loo xirayaa. Kootada halkan waaba half baa laga wadaa, wax half malaha ka yar miyaa, ma aqaan. Waxaa kaloo waxa ugu yar.
Waxa ugu yar oo la isticmaalo.
Waxaa kaloo aan arkay, waxaad leedahay dhaylo ii keen. Dhaylada annaga waxaan naqaanay cadkiyo laftiisa wato, iswato, Ama xaniida ama sidiisa Isagoo cad oo laakiin iswata garabkii, sintii, sida isku wata oo waslada ka yar.
Xaniida oo la habeeyey. Ama isagoo cad.
Kooto halkan dhayladu waa wax jarjaranba.
Dhawaaqaas aad maqlaysaan waa Libaaxii, libaaxii ciye oo kaade libaax iska daa.
Libaax.
Haye, way is eryanayaan.
Ama lagu soo baxsadaa.
Waa kuwa is eryanaya, malaha waxbaa la siinaya. Okay, waynu arki doonaa hadduu waqti noo saamo. Tan ugu dambaysa aan barnaamijkeena jecelahay, Mahado, maadaama aan u nimid halkan inaanu wax ka daawano oon aragno bal xayawaanaadkan iyo ardada halkan joogto la keenay iyo dadka kale ee ajnabiga ee halkan yimaada.
Siciid, intaada ugu dambaysa gelin ama wax yar ku daro. Habeendhowdu annaga tagnay mallkii lalahaa Two Rivers.
Labada webi.
Labada webi. Mallkaas waxyaabaha aan kula yaabo waxaa ka mid ah
Ka keligii in laga sheekeyo armuu ku fiicnaa.
Wallaahi waaba saasba. Waxaan anugu dadka usu sheegnay
Laakiin si in yar in yar ha.
Biyaha horta kor soconaya, biyaha soconaya iyo muusiga dhacaya way isla jaan qaadaya. Marka muusiga dududududud uu noqdo, biyihii way daadanayaan.
Marka ugu yiraahdo slow noqdaa.
Markuu tartiib muusigii Waxaa ka sii daran, biyihii siday u socdeen unbaa wax lagu soo shiray meesha.
Projector.
Biyihii soconayay projector bay noqdeen. Filimkii baanu ka daawanay, heesta soconaysa. Marka
Kaasi mar kale ayaan ka daawan doonaa insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin. Miid Maaxatay oo idinkaga imanaysaa xarunta xayawaanaadka, xarumo badan ee magaalada ku yaala Nairobi mid ka mid a Kenya National Park, weliba orphanage qaybta la yiraahdo.
Mid ka mid Orphanage.
Xayawaanka yaryar baa la keenay halkan lagu koriyaa. Waa Siciid Xagaa, Imaad Jaamac saaxiibkay. Waxaa filimkan inaga qaaday Khadar Maxamuud Xareed Runtii ah nin aad iyo aad noogu qaali oo sharaf badan, iyo saaxiibkeen Maxamed Jey oo isagana ka mid ah asxaabta aad noogu soo dhowey halkan oo u sababa meelo badan inuu gaarno, ninka u sababa.
Oo booskayga ku jira maanta.
Labadooda anna waa u mahad celinaynaa. Inta ka horeysa kulanti dambe iyo barnaamijka Mid Maaxatay qayb cusub. Maanta waxaynu ku soo qaadanay Mahad iyo markii ugu horreysay 2017, 2017 iyo Nairobi qayb ka mid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.